Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobada ayaana kala ah sanataradii dalka oo qayladhan xoogan ee ka keenay doorashada xilligani villadu ay garabka ku sidato. Sanatarada ayaana si toosa xilligan u sheegay xaalka maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay inay tahay midaan indhaha laga qarsan karin, dalku maanta inuu u baahan yahay badbaado iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga hortago waxyaabaha xilligani dowladnimada Soomaaliya si weyn loogu burburinayo. Waxaa muuqata nidaamka digitalisa, mana jirto xilligani cidda si weyn u aqbali karta doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha ay villadu doonayso, qaabka dadka loo diiwaangeliyey, kuwa loo qasbay iyo sidoo kale qaabka doorashada xilligan u socoto waa midaan marnaba la aqbali karin. Sidaasi waxaa yidhi Senatar Farxaan ee Cali Xuseen oo ka mid ah sanatarada aqalka sare. Waana si weyn ayaan u qada dhigi doonaa sanatarka iyo sidoo kale hadalka adaga xilligan uu sida weyn qayladhaanta uga muujiyey xaalka xilligani dalka. Qodobka kale, dhulboobkii magaalada Muqdisho waa sii xoogeysay. Xaalad adag ayaana xilligani laga soo sheegaya magaalada Muqdisho. Cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka wada socda ee Villa Soomaaliya oo galay dhul horleh, qayladhaanta shacabka magaalada Muqdisho oo si weyn isu qabsata. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Senatar Farxaan ayaa si toosa xilligani qayladhan xogan uga muujiyey xaalka maanta Soomaaliya ku sugan tahay, isaguna sheegay in dowladnimadii Soomaaliya maanta mugdi badan ay ku gadaaman tahay. Arrinta doorashada ayuu si weyn ugu hormaray, wuxuuna sheegay qaabka dadka loo diiwaangeliyey, sida dadka loo qasbay, qori caaradiina loogu qasbay qof walba qaadashada kaarka, iyo sidoo kale in xilligani ay wado dowladda Soomaaliya qorshe jujuuba. Wuxuuna tilmaamay taasi inay tahay mid dalka xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax horseedaysa. Senatarka waraysi uu bixiyey waxuu si toosa ugu sheegay maanta Soomaaliya halka ay ku sugan tahay iyo sidoo kale halka xilligani Soomaaliya la doonaya inay gaarto inay tahay kaafiyo kala dheeri. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Iyo codbixinta markii aan ogeyn, markii koowaad sidii dadka lagu qoray waan ogeyn, koowaad sidii dadka lagu qoray waan ogeyn, qori caaradiisa lagu qoray oo dadka shaqaalihii baa la khasbay, shacbigii baa la khasbay. Taasi waxay ahayd registrationkii koowaad. Midda labaad oo jirtana waxay ahayd dadkii isqoray oo qori caaradii lagu qoray inay yimaadaan oo soo qaataan, maxaan ku idhaahdaa, kaarkoodii. Waa inay qofku si xorriyada u yimaado. Marka waxaa jira dad badan oo si khasaba loo qoray oo haddana aan maaragtaa si meel loo raaco aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, kaararkoodii. Waxaasoo dhan waxa weeye waa meeshii Soomaalida ku oran jiray masaajidka cayaarta ka daaya. Dad yar oo la registareeyey oo laga qoray, maxaan ku idhahdaa, meelo gaar oo Xamar ah, haddii la yidhaahdo waddanka oo dhan bay matalayaan, waa waxa weeye waxaan suuragal ahayn. Midda labaad oo iyadana iska cad, maxaan ku idhaahdaa, dhowr jeer ayaa ballan la qabtay. Waxaa la qabtay October in la qabto, haddana November baa la yiri, haddana waxaa la yiri xisbiye hebel baa codsaday ee dib ha loo dhigo. Waxa weeye waxaa halkaa ka muuqda extension, muddo kororsi meeluu ku dhammaanayo aan la ogeyn baa halkaa ka muuqda baris. Marka la leeyahay xilligii doorashadana waa la gaaray, ilaa haddana wax doorasho ah oo laysku raacsan yahay ma jiraan. Dastuurkii ma diyaarsana, registrationkii ma diyaarsana oo dadka iyo codayntoodii. Halkaas waxaa ka muuqata in maaragta ay dowladdu ay u socoto muddo kororsi. Xilliga doorashada iyo dowladda mandatekeedu waa 4 sano weeye. Afarteedii sano waktigii loogu talagalay doorasho laysla ogolyahay in la qabto weeye, laakiin guddina uma madax banaana. Guddi hal xisbi ka kooban oo JSP la yiraahdo oo isagiina isqabsaday, gurubana u kala jabay. Xilliga doorasho laysla og waddanka hadday maamuli waayeen xisbigii keliya fuli waayeen 18 qof oo hal xisbiya waddanka doorashadiisa dhan buu maamulayaa. Arrintaasi sax maaha. Waana waxay u eg tahay doorasho, maxaan ku idhahdaa, extension, sida maaragta dowlad goboleedyada qaarkood ay isaga furan tahay, sida ay isaga joogaan muddo kororsi. Sidaas bay u eg tahay in meesha loo socdo ay intaas tahay. Xilligan xilligeedii kale waxaa soo baxay baarlamaankii, waxaa soo baxay senatarada, waxaa la isla ogolaa doorashooyinka. Dowladdu hadda waa muddo dhaaf. Waxaana usoo leeyahay usoo laabta nidaamkii la isla ogolaa oo maamulka laydinku dhiibay oo laydinku dhaariyey.
Meeshaan iska joogaya sax maaha.
Senator Farxaan, sida aad codkiisa ku maqlayseen ba, marnaba shaki ma gelin inay kooxda Villa Soomaaliya xilligani ay si weyn u doonayaan muddo kororsi. Waxa uu sheegay xilligani xilligeedii kale, xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo, in arrimaha haatan oo kale ay ahaayeen xilli lasoo doortay xubnihii aqalka sare, xilli doorashadii socotay iyo sidoo kale xilli dalku uu aaday doorasho. Balse waxa uu sheegay maanta inay muuqato dowladda Soomaaliya inaysan u socono doorasho. 18 xubnood oo ka yimid xisbiga Madaxweyne Xasan ee JSP inay doonayaan dalka inay doorasho ka qabtaan, waxuu ku tilmaamay inay tahay arrinaan marnaba sax ahayn. Haddaba marka waxaa la tilmaamaya, maadaama Madaxweyne Xasan markii talada dalka lagu wareejiyey uu wacdi ku maray inuu 4ta sane ee muddaxileedkiisa gudaheeda ku qabanayo doorasho, maantana ay muuqato in muddaxileedkiisii gabagaboobay xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo markii intani oo kale ay ka dhimaneyd, sanataradii qaar ayaa la doortay, golihii shacabka ayaa lagu howlanaa, doorashadii heshiis ayaa lagu ahaa, mucaarad iyo sidoo kale muxaafid, kambeynno aad u xogan ayaa socday. Laakiin maanta maxaa socda? Maanta waxaa socda inaysan dowladda Soomaaliya marnaba u muuqanin inay qabanayso doorasho, inaysan dowladda Soomaaliya marnaba xilligan u muuqanin mid diyaar u ah inay dalka ka qabato doorasho iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu waxay raadinayaan, gadaalna iskugu dhigayaan guddi 18 xubnooda oo iyaga xilligani ka yimid ee xisbigooda iyo sidoo kale kuwa qaraaba oo lagu kordhiyey, ay ku sheegaan inay dalka ka qabanayaan doorasho qof iyo coda oo heshiis lagu ahayn Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xitaa Galmudug qaybo ka mid ah laga diiday. Inay muuqato in maanta xaaladdu xilligani ay si weyn dowladda Soomaaliya u raadinayso muddo kordhin. Senatarku arrintan waxa uu ku sheegay marnaba inaysan sax ahayn, inaysan dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya xilligani marnabadan u ahayn, in arrintani haddii aan laga foganay dhali karto dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac iyo sidoo kale weliba arrin fashila, dowladnimada Soomaaliyana xilligani ku noqota ee caqabad iyo sidoo kale in gebi ahaanba xal kastoo laga gaari lahaa arrimaha doorashadu xilligani adkaadaan. Qayladhaanta senatarka ujeediyey iyo sidoo kale xaaladda xilligani muuqata marka laga soo tago, waxaa sidoo kale jira saaxiibada Soomaaliya iyagu naftirkoodu qayladhaan aad u xogan ayay xilligani ka soo saarayaan doorashada murugsan iyo sidoo kale xalka dalka maanta halka uu marayo xilligani oo kale. Madaxweyne Xasan qori ayuu qaatay, dowladdii hore waa la dagaalamay, iyadana waxay gebi ahaanba ka tanaasushay arrimihii markaasi doorashadii qof iyo codka ahayd. Guddigii doorashada isagu hore u keenayuu mar kale beeniyey. Gudaha magaalada Muqdisho xilligani oo kale maleeshiya beelad iyo sidoo kale ciidamo ayuu ka dhex hubeeyey. Doorashaduna si wanaagsan ayay xilligaasi qabanqabadeedu socotay, loogu wareejiyey xukuumadda. Laakiin maanta ma jirto xukuumad dhanka kale ee si weyn u hogaamin karta doorashada, sida ay qabaan mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligan arrintan sida weyn haatan ee uga muujinaya inay jabkaad ku weyn. Qodobkani halkaa markaa uga gudubno, qodobka kale eena diiradda saari doonana waxuu yahay dhulboobkii magaalada Muqdisho waa laba jibarmay, xaalad cakiran ayaana ka tagan caasimada dalka. Wararka xilligani soo dhacaya waxay sheegayaan in dhul horle ay galeen cagacagaftii ciidankii wada socday iyo sidoo kale xubnihii ee Villa Soomaaliya u qabilsanaa xaraashka dhulka danta guud. Waxaa la tilmaamayaa in dhul horle iyo sidoo kale degmooyin horle loo dhacay. Kooxda Damul Jadiid ayaana u muuqanaysa in bilooyinka xukunkooda ka dhiman ay doonayaan inay gebi ahaanba soo afjaraan dhulka danta guud ee ku yaalla caasimada. Arrintaas waxaa lagu sheegay inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa, bannaankana keenaysa inay kooxda Damul Jadiid wadaan dadaaladii ugu xoganayo, sidoo kale weliba qorshayaashii ugu weynaa ayna doonayaan xilligan inay gebi ahaanba kusoo afjaraan dhulka danta guud. Kooxdana dhaqaalo badan ayay arrintani ka sameeyeen, waana dhadhansadeen. Waxaana muuqata si kastoo loogu digay, dibadbax kastoo la dhigay, mucaaradku kastoo iskugu dayeen, muxaafadkuna ay warkoodba iska daayay inaysan dheg jaraq u siinan iyo sidoo kale kooxdani dhulboobkooda iyo sidoo kale qorshahooda xilligan inuu yahay madwacad. Arrimahani waxay si toosa xilligan u muujinayaan, sidoo kalena caddaynayaan sida ee kooxdani uga go'an tahay xilligana dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo weliba arrimaha ay ka shaqaynayaan inay yihiin kuwo musuqmaasuq iyaguna uga warqabaan. Iyadoo dhammaanba intaasoo musuqmaasuq, wax isdamarin iyo sidoo kale fashil ay jiraan, haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaysa in kooxda ee Damul Jadiid maanta ay si weyn ula daaladhacayaan fashilo aad u weyn oo la xidhiidha shacabka xilligani ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si weyn haatan ugu hor yimid dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Arrimaha cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ay isqabasiin la'dahay waa inay kooxda Villadu ay sheegayaan inay magaalada Muqdisho ka qabanayaan doorasho golayaal deegaan iyo sidoo kale doorasho dadweyne ee guud oo lagu dooranayo gudoomiyaha gobolka ee Banaadir iyo sidoo kale weliba madaxweynaha, hay'adaha kala duwan ee xilligani dowladda Soomaaliya, iyadoo ay ogsoon yihiin in kumanaan qoys ay ka barakacsheen dhulka ay deegaansanayeen. Kale ee shacabka magaalada Muqdisho hadalaynta ugu badan iyo sidoo kale hadalka ugu badan ay dhibsadeen waa Madaxweyne Xasan cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka wada socda. Ma jirta ayay leeyihiin xilligani qaar badan oo ka mid a dadka xogaalka ku sugan caasimadda in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu codod xitaa iska daayay ay xitaa wax taageeraa ka heli karaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama la tilmaamayo dhibaatooyin iyo sidoo kale faralkaas ay ka geysteen muddooyinkii ugu dambeysay ay sababeen in shacabka caasimaddu waxay maqlaan xilligan ay aad u dhibsadaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaas ayayna ku sheegeen inay tahay midda muujinaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan ay la daala dhacayaan arrimo fashil iyo sidoo kale wejigabaxa. Isku soo duumaanta, xaaladda waxaa u muuqataa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan iyo sidoo kale xertiisu aad oola daala dhacayaan fashilo waaweyn, balse wararka meediyaha iyo sidoo kalena dalka doorasho ka qabanayaan waa kuwa iska saxaafadeed, laakiin xaqiiqada rasmiga iyo sidoo kale xogta caasimadda taala.
Aad ayay u kala fog yihiin dhulboobka, dhibaatada, barakicinta iyo sidoo kale hooyooyinka Soomaalida cagcagafta iyo sidoo kale ciidanka arxanka daran loo adeegsaday. Intaba kama dhigna inay hooyadaasi codsiin karto Madaxweyne Xasan. Waxaa la doonayaa dhowr degmo in sanaadiiqda la dhigto lagu yirahdo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa ayaa ku guuleystay, balse taasi xilligani ma ahan xaqiiqada, waa mid la wada ogsoon yahay, waana midaan xilligani marnaba dhaqangeli karin. Laakiin waxaa si weyn laisu weydiinaya bal sida madaxweynuhu xilligani rajo badan uga qabo sii joogitaanka xukunkiisa. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Wixii warar guud ahaan bageyga Soomaaliya kasoo kordhay iyo sidoo kale xog kastoo soo gaartaan halkan waa halkaad ka heli kartaan xog kastoo xaqiiqada ku salaysan. Sida yamaanaan la kulanta dambe xiisa.